Sida aniga usoo qaatay iyo sida ay dadka ay u qaateen waa laba labay kala noqotay, sababtoo aniga waxaa ugu talagalay si wareysi caadiga u doontay oo wareysi siyaasadeed ah. Sida arkayseenna su-aalaha weydiinayay kuwo waxay ahayd guddoomiyaha weydiinayay isaga wuxuu qabtay iyo wax shaqadiisa oo keliya ku ekaa iyo maamulka oo hadda uu hayo gobolka Hiiraan ah. Marka dadka ayagaa wareysiga inay keliya ka jirteen, meelo kale la aaday oo muusiga saareen, waxyaabo kale u isticmaalo, wareysiga dhanba waa iga qarabeen aan dhihi karaa. Safarkaaga Muqdisho soo ma muuqato inuu dheeraaday? Mana aha markii ugu horeysa wareysi aa qaado, wareysiyo waa qaaday, laakiin midkan waa midkii igu saameynta badnaa aan dhihi karaa.
Dadka qaar ee wareejinayay adiga iyo gudoomiyaha kilibyadiina waxa ay sheegayeen wajahnaanshaha gobolka Hiiraan aad ku wajahan tahay in ay tahay arooska adiga iyo Cali Jeyte.
Aniga shaqa haddaa meeshaas aadana shaqadeeda u aadayaa, wariyaa ahay, waxaa inaa wax kasoo diyaariyo oo dadka wax meesha ku jiro aa la wadaaga ama bulsho meeshaas joogto wax ay rabaan oo kale aa soo baahiyo, shaqadeeda u aadayaa. Marka dee wax gooniya jiraan xitaa wax aniga khaas ay noqon karaan.
Adiga waad soo baxday.
Nolosheedina way isbedeshay.
Waa laga yaabaa. Mar baan saaxiibteed u baahday, waana waayay. Nasiib xumo.
Raaqo, mar labaad maxaa u guursan weysay?
Adigan ku waayay no? Waqtigan waan ku qabi lahaa. Bani aadamka mar buu dhashaa, mar buuna dhintaa.
Dadka waxay idhahaanba aniga waxba uma arko, waa dadka siday rabaan ha dhahaan, laakiin aniga waxaa ku faraxsanahay waxa aa qabtay. Keliya muhiimadeeda waaye shaqada aa rabo ma qabtay bis, laakiin dadka ayagu siday rabaan ha u fasirtaa.